Soo dhowaada saaxiibada, share garaysaan, aragtidiinana aad nala wadaagtaan. Aad baad umahadsantihiin. Wixii ka dambeeyey markii taliskii macangaga ahaa ee Albacath ee uu hogaaminaya Bashaar Xaafid al Asad ee wadanka Syria talada laga tuuray 8-dii bishii Disembar sanadkii 2024-kii, xiisada siyaasadda gobolka Bariga Dhexe waxay u ekaatay in awooddu ay dhinac u dheelisay, dhinac kalena ay kafadda miisaanku uu aada u soo fuulay kadib markii isbedello waaweyn ay dhaceen. In Bashaar al Asad diyaarad uu raaco islamarkaana raadeerada uu dansado waxay ahayd markii talada wadanka Iiraan ee Tahraan taalla ay noqotay mid mugdi uu galo. Hase haatee calanka casaanka ah ee wadanka Turkiga uu noqday mid awooddiisa ay cirka u sii socotay. Laakiin su-aashu waxay tahay, Erdogan ma noqon karaa nin leh kartidii Cali Khamenei? Boosaskii uu banneeyey wadanka Iiraanne Turkigu ma xajisan karaa marka la eego talada, go-aan qaadashada iyo weliba cududda ciidamada ee wadankaasi Turkiga uu hadda leeyahay? Aan dib kuugu celiyo sheekada. Markii uu talada la wareegay dhammaadkii 80-aadkii ee qarnigii tegay hogaamiyihii ugu sarreeya ee wadanka Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei, awoodda wadanka Iiraan waa isbedeshay, waxaana ay noqotay wadamada reer galbeedku in ay si saxa guradda iskula galaan. Iiraan si ay isku badbaadisa waxay la timid istaraatiijiyad furan oo saddex dhinac ka kooban: inay dhista awooddeeda, cududda ciidamada iyo weliba caqiidada howlgalka dagaalka ciidamadeeda, iyadoo loogu dhisay wadaniyad lagu laray diinjacayl. Islamarkaana waxay sameeyeen in ay samaystaan xiriiro ay si weyn ugu kalsoonaan karaan, iyadoo khibradooda dhinaca militariga iyo gantaalahoodana awood badan geliyey. Tani waxay ka saaciday in awoodda gudaha wadanka Iiraan ay noqoto mid adag. Waxay aada ula dagaalameen sirdoonka dibadda inuu soo farageliyo Iiraan. Kadib waxay ogaatay ku filnaanta gudaha markii ay gaartay in gudaha uu isa sii haysan karin haddii aanay abuurin awoodo bannaanka ah. Kadibna waxay sameeyeen ciidamo xoog leh, sida inay abaabulaan kooxda Xuutiga ee wadanka Yemen, in awoodday ku samaystaan wadanka Lebnaan, iyagoo garabka Xisballah taageeray iyo garabka kale ee siyaasadda Amal, oo dhammaantood ah Shiicada wadankaasi Lebnaan joogta. Waxay sidoo kale awood dheeraada ku taageereen Bashaar al Asad, iyadoo ciidamada amuuraha dibadda ka shaqeeya ee Fayla Qudus lagu magacaabana ay sameeyeen awoodihii ugu badnaa ee dagaalka ee wadankaasi Iiraan gudaha looga soo qaadi lahaa inay dibadda uga hortagaan. Waxyaha kala duwan ee kooxdu waxay sidoo kale taageereen dhinacyada hubaysan iyo maleeshiyaad fadhiya Ciraaq, sida wadaadkii Muqtada al Sadar ee dagaalka la galay dowladda Maraykanka, kooxihii markii dambe qabaa'ilka ee la abaabulay ee loo yaqaana Xashdu Shacbi, iyo weliba ururka kale ee la yidhahdo Xisballahda wadanka Ciraaq. Dhammaan kooxahani waxa ay noqotay awoodda dibadda ee saameynta ku yeelanaysa kooxda Iiraaniyiintu ay doonayeen in ay wadankooda uga ilaaliyaan dibadda. Israel waxay ku mashquuliyeen in ay ku hubeeyaan dhinacyada sida weyn ula dagaalamaya, sida Xamaas iyo Xisballah, oo ay isku haysteen qeybo kala duwan oo ka mid a dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta. Markaasi kadib waxaa loo calaamadeeyay dowladda Iiraan inay noqotay dowlad afar caasimadood oo Carbeed ka talinaysay: Yemen oo ah wadankaasi caasimadiisa Sanca, wadanka Syria oo ay caasimadiisa Dimishiq talooyinka iyo miisaska go-aan qaadashadu ay joogeen, Xisballah oo si weyn taageero uga haysata Lebnaan, magaalada Bayruutna ay talada taalay, caasimadda Ciraaq ee Baqdaad oo iyana miisaska Iiraan ay dhinaca si dadban uga fadhisay. Tani waxay dhalisay dowladihii Carabta ee Sunniga u badnaa in ay dareemaan taladii Bariga Dhexe in dhinacooda kafadda miisaanku ay hoos uga dhaceen. Tani waxay markaasi dhalisay in dowladda Sacuudi Carabiya iyo weliba dalka Iiraan ay si weyn isku qabtaan, iyadoo galaangalka iyo hardanka siyaasaddaasi xitaa Soomaaliya ay soo gaartay, oo dowladda Muqdisho ay raacdaysay safaaraddii Iiraan ee halkaasi fadhisay, cilaaqaadka diblomaasiyadda ee Soomaaliya Iiraanna la kala qaatay. Inkastoo warar kala duwan ay soo baxayeen, tani waxay ku salaysan tahay loolankii ka taagnaa gobolka Bariga Dhexe. Hadda calankii wadanka Iiraan waxa u muuqanayaa in uu hoos usii socdo, iyadoo calanka cas ee wadanka Turkigana uu aada ugu babanayo dunida Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika.
Hadda Syria waxaa saameyn ku leh dowladda uu hogaamiyo Rajab Tayyib Erdogan. Dhinaca kalena waxay taageeraan Falastiiniyiinta, halka Libiya ay saameyn ku leeyihiin, sidoo kalena ay gacansaar la leeyihiin dhinacyada Lebnaan ka dagaalamaya. Soomaaliya ayay joogitaan ku samaysteen, laakiin waxaa la isweydiinayaa, Rajab Tayyib Erdogan haddii Iiraan ay meesha ka baxdo oo Israel is hayaan, ma waxa uu mari doonaa dhabbihii Iiraan, mase saameyntiisa siyaasiga ah waa ay sii jiri kartaa? Sidaad la socoteen, dowladda Iiraan iyo Turkiga hadda waxaa ka dhaxaynaya saameyn istaraatiijiyadeed oo aada u ballaaran marka xagallo kala duwan laga eego. Waa midda koowaade, in ay taageero isku mida iyo isgarabtaaga isku sameeyaan labadan dhinac si kooxda Kurdigu aysan u yeelan awood dhammaystiran, taasoo xitaa fariin ka baxday dowladda Ankara lala wadaagay dhinaca Iiraan, iyadoo loo sheegay in aysan kooxdaasi duqeymaha ku ballaarin si dhinaca Israa'iil aysan ugu baxsan. Haddase su-aalaha ugu weyne la isweydiinaya waxay tahay, Erdogan ma leeyahay kartidii ninkii Ayatullaahi Cali Khamenei ahaa? Boosaskii uu baneeyey uu hadda bilaabay inuu buuxiyana, wadanka Turkiga ma ku filnaan karaa difaaciisa, mise xulufada NATO ayaa jiidan doonta oo isagay Israel waa isgacan gelin doonaan, kadibna gobolka Bariga Dhexe waxa uu noqon doonaa baylah Israel iyo Maraykanku sida ay doonaan ay ka yeeshaan? Oo su-aasha sida weyn caawa miiska loo saarayo ee aadka loo taxliilinayo waayahay. Dhinaca kale, wadanka Iiraan caawa waxaa ka soo baxaya warweyn kadib markii amiirka wadanka Qatar, Tamiim bin Xamed Al Thani, uu taleefanka kula hadlay madaxweynaha wadanka Maraykanka, ninka la yidhaahdo Donald Trump, si la xiriirta dejinta xiisadahan, iyadoo afkan uu yahay mid si wada jir ah dowladaha Carabtu ay ugu wakiisheen wadankaasi Qatar. Amiirka dowladda Carbeed ee Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, ayaa fiidnimadii caawa qadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyagoo ka wada hadlay dadaalada lagu yaraynayo xiisada u dhaxaysa Washington iyo Tehran, si islamarkaana dib loogu celiyo, baa layidhi, dhammaynta dagaalada. Sidoo kale, bayaan uu soo saaray diiwaanka amiirka Qatar, Trump ayaa uga mahad celiyay doorka Qatar ay ka qaadanaysa dhexdhexaadinta. Qatar oo ku baaqday in la ilaaliyo heshiisyadii hore, taas oo Trump loo sheegay in lagama maarmaan ay tahay sidii arrimahaasi la isugu dawi lahaa. Dhexdhexaadinta waxaa si wada jira hadda u qaadanaya, baa la leeyahay, dowladaha Bakistan iyo weliba Qatar. Diiwaanka boqortooyada Qatar waxa uu leeyahay, isagoo xusay in bishii Julaay ee Qatar iyo Pakistan ay ku guulaysteen dhexdhexaadyaanta heshiis is afgarada oo dhex maray Iiraan iyo Maraykanka, kaasi oo horseeday in dagaalka labada dal la joojiyo laguna bilaabo wadahadal lagu raadinayo heshiis rasmi ah. Si kastaba, xiisadda ayaa cirka isku shareertay Luulyo kadib markii dhinacyadu ay banneeyeen, baa layidhi, in ay xaalku uu xumaaday. Maraykanku waxa uu sidoo kale muujinayaa caawa rajo uu leeyahay heshiis ayaa soconaya. Xogayaha maaliyadda Maraykanka Scott Bessent ayaa sidaasi sheegay, iyadoo xogayaha muraha dibadda Maraykanka Marco Rubiona uu tilmaamay in horumar laga sameeyo wadahadalada Maraykanka iyo Iiraan iyo sidoo kale wadanka Cumaan arrintan ay ku lug leeyihiin. Israa'iil caawa iyo hogaamiyaha nidaamkaasi Benjamin Netanyahu waxay u muuqanayaan in ay tabarta iyo xaaladdu kusii liidanayso. Netanyahu waxa uu bixiyey ciidamadiisa caawa in la geliyo heegan xoog leh si loo xadida, baa layidhi, in duqaymo adag ay la kulmaan, maadaama dowladda Iiraan ay ku hanjabtay inay qaadi karayso tillaabo deg dega oo ka dhana kaabayaasha dhaqaalaha ee nidaamka Israa'iiliyiinta. Israel ayaa sare u qaatay heerka feejignaanta ciidamadeeda badda kadib hanjabaado culus oo ka yimi Iiraan, kuwaasi oo lagu sheegay in Tahraan ay beegsan doonto kaabayaasha militariga ee Israel haddii la weeraro xarumaheeda muhiimka u ah. Sidaa lagu sheegay warbixin uu baahiyey wargeys Israa'iili ah, Iiraan ayaa digniin u dirtay Israel, iyadoo la sheegay haddii lagu qaado weerar lagu burburiyo kaabayaasheeda ay jawaabtu noqon doonto in Israel ay la kulmi doonto tillaabo taasi la mid a. Layli badeed oo ballaaran aya caawa ciidamada Israa'iiliyiintu ku guda jiraan. Dhoolatuskan ayaa lagu tababarayaa difaaca xeebaha Israel laga bilaabo deegaanka la yidhahda Shifai Iyo waqooyiga magaalada Ashdood ee koonfurta nidaamkaasi, sida hadalka loo dhigay. Sidoo kale howlgallada waxaa ku jira tababar ka socda Badda Cas, gaar ahaan agagaarka magaalada Iilaad, halkaasoo ciidamada gaarka ah ay ku sameynayaan tababaro degitaanka iyo weliba weerarada xeebaha la xidhiidha. Diyaargarowgan amniga waxa uu muujinayaa ciidamada Iiraaniyiintu jawaabaha ay bixinayaan inay tahay mid aada looga baqayo, oo durbadiiba Israa'iil ay dareemaysa inay khatartu ballaaran karayso. Isla wararkaasi haddii aan sii eego, Israa'iil dabar iyo seeto adag ayaa lagu xiray. Ninkii Netanyahu ahaana waxaa muuqanaya in markan isaga lagu kalsoonaan waayey. Waxay u eg tahay waxay dembigeeda ah in dusha laga saari doono taliyaha militariga, kadib markii golaha nabadda ee magaalada Gaza uu soo saaray bayaan la xiriira ciidamada Israa'iiliyiintu in ay joojiyaan dilalka qorshaysan iyo weerarada ay iska fulinayaan marka la jooga magaalada Gaza. Wixii hadda ka dambeeya, amarada dagaalka, dilalka qorshaysan iyo weliba bartilmaameedyadii iska furaa, waxaa la yidhi waxa inuu amar ka bixiyo Genaraal Eyal Zamir oo ah taliyaha militariga ee nidaamkaasi. Go-aankan ayaa yimi layidhi kadib markii golaha nabadda uu shaaciyay qariirada hirgelinta wejiga labaad ee heshiiska, islamarkaana ergeyga gaarka ah ee golaha arrimahaasi ee Gaza uu ugu baaqay Israel inay joojiso dilalka qorshaysan ee ka soconaya marinka Gaza. Weerarada waxaa la adkeeya baa layidhi xeerarkooda, iyadoo wasaaradda amniga iyo weliba nidaamku ay hor dhigeen Israel in ay wixii hadda ka dambeeya ay tillaabooyinka uu qaadi doono bixinteeda amarka wixii dhaca Genaraal Samiir. Sida uu qoray wargeyska Israel Hayom ayaa sheegaya in hogaanka siyaasadda Israel uu go'aamiyey in dhammaan dilalka bartilmaameedka ee Gaza lagu fulin karo baa layidhi oo keliya amarka uu taliyahaasi bixiyo. Tirada duqeymaha ayaa la filayaa in ay yaraato, iyadoo ciidamada Israa'iiliyiintana ay aada uga sii xumaan doonaan baa layidhi inaanay wax weerar qaadin, waa sida wargeyskan uu qorayo. Netanyahu waxa uu leeyahay kama bixi doona Gaza. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku celiyey arrintiisii la xiriirtay in aysan ka bixi doonin magaaladaasi. Sidoo kale si dadban ayuu u muujiyey inuu jiro kala aragti duwanaanshiyo dowladda Maraykanka iyo weliba nidaamkiisa in ay u dhaxeeyaan oo arrinta Xamaas la xiriirta. Xaaladda weli waa xasaasi, gobolka Bariga Dhexana lama yaqaana sida xaalku isu bedeli doono. Markaad eegtaan xaalka gobolka Bariga Dhexe iyo weliba calanka cas ee Turkiga oo buuxinaya meelihii horey uu uga baban jiray calanka wadanka Iiraan, ma noqon doonaa mid booskaasi uu ku xajisto madaxweyne Erdogan? Mana noqon doonaa nin bedeli karaya kartidii hogaamineed ee Cali Khamenei? Aad baad umahadsanteen.